Dheeraysay sida nooga barateen Khamiista ugu dambeysa bisha inaan qabano kulan saan oo kale. Caawa waxaa noogu casuuman halkan Cabdibashiir Xirsi Guleed oo ah isdire bulshe ama social activist sida loo yaqaano. Marka program hadda ka horeeya la sameeyo baa jira, kan wuxuu noqonayaa silsiladda sii socota. Soo dhawaada walaal, adaa iskale marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta halkan isugu timi ee reer Folk til Folk ama Sheeko Wadaag. Waa markii labaad ee aan halkan imaado, oo maalin hore ayaan halkan imi anigoo markaa ka hadlayay diraane bulsho ama diraananimo bulsho, qof diran isagu isdiray oo bulshada u adeega maxay tahay. Waxaana ku baysgareynayay inta badan waxyaalaha aan anigu usoo joogay ama aan soo qabtay. Waxaanu dareemeynay habeenkii inaynaan ka wada gaadhin oo loo baahnaa in lasii wado waxoogay. Waxaan doonaya marka dhowr arrimood oo yaryar inaan idinla wadaago, oo horta qaar igu saabsan yihiin aniga maxaan wadaa hadda, maxaan gacanta ku hayaa, iyo Soomaalida halkan joogta waqtigan xaadirka ee raahinkaynu joogno maxaynu u baahannahay. Labada arrimood dabcan ra'yigiina iyo doodiina iyo su-aalihiina iyo munaaqashaadkiinuna way furan yihiin oo barnaamijku keli kuma ihi. Anigu haddaan isaga kiin warramo, ayaantii horena dabcan waynu soo bilownay waxoogay. Maxaan wadaa diraane bulsho ahaan? Maxaan wadaa? Waxaan wadaa ugu badan waa qoraal, inaan wax qoro waa qodob. Mashaariic iskay aan isugu xilqaamay oo qaarkoodna hirgaleen, qaarkood bilow yihiin, qaarkood socdaan, qaarkood hindisa yihiinna way jiraan. Haddaan ayaantii hore waan idiin carabaabay, buugga halkaas idinka muuqdaad arkaysaan waxaa la dhahdaa Erta Soomaaliyeed ee Sweden, dhibaatooyin iyo xalkood. Waxa uu daabacan yahay 22 sano, maanaa sanadkii 2000 ayaan daabacay. Waxaan eegayay waqtiga aan buuggaas alifayey, dabcan 3 sano, 3 sannadoodoo ka horreeyey ayuu soo socday qoraalkiisu. May ahayn cilmi dheeraada oo aan leeyahay oo aan wax ku qoraya may jirin, laakiinse waxaan arkayay iyo duruufaha bulshadeena ku dadkeena ku gadaamina ku hareereysan iyo cabashada imakaba aynu hayno oo kale ayaa markaana taagnayd. Marka taas baan ururiyey, taas baan marka xalkeediina soo raaciyey. Arrinta aadka u xiisaa leh, waxaan dib u eegay hordhaca buugga oo ah ciwaanka, ciwaan halkan ku qoran oo ah "Maxaa wacay qoridda buugga" ayaan berigaa ku qoray. Waxaan ka sheekeyay inaan waddanka imi oo aan bulshada Soomaaliyeed ka tirsanahay. Marka waxyaalaha qaarkood ii soo baxeen, dhibaatooyin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhex jiro iga dhex muuqday baa igu kalifay. Marka dhibaatooyinkii baan qodobeeyey, halkan ku qodobeeyey. Hadda u fiirso bal hadda maalintaas 97-dii ayay fikradda buuggu bilaabantay, 2000-na wuu soo baxay. Berigaa waxaa ii muuqanayey, anigana ii muuqanayay, bulshadii waktigaa aan waddanka wada joognayna u muuqanayay dhibaatooyin kala duwan. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ahaa saan halkaa ku qoray, waxaan arkay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhibaato culus ka haysato waxbarashada, oo aanay intooda badani meel fiican ka gaadhin, qaar badanina ay kaba boodaan iskuullada. Mushkiladaas berigaa way jirtay. Maanta halka la maraya aad bay u fiican tahay marka loo eego berigaas. Runtii ciyaalku mabay gaadhi dugsiga sareba, may gaadhi jirinba, amaba xataa may in badan may wax badan may kalooreyn jirin, dadku way cusbaayeen berigaas. Waxaan arkay ku qaloobidda iskuullada iyo ka takornaanta ardayda kale oo ku badan da'yarta Soomaaliyeed ee degan Sweden. Mawji inay weli taasi jirto, laakiin aad bay berigaas u badnayd runtii, waayo waan la cusbaayo, cusaybkuna waa keenayay iyo luqadda iyo waddankuna la qabsan, lakiin mushkiladaas xoog bay ahayd berigaas.
Waxaan la kulmay marar badan caruuro Soomaaliyeed oo guri ka wada yimi oo la leeyahay waa walaalo, oo aada haddana moodo in ay ka kala yimaadeen laba reer oo aada u kala nolol sarreeya. Beriga macruuf bay iska ahayd sheekadaasina. Waa la soo galay, waa laisu soo kaxkaxeeyey. Ninkani wuxuu wadaa maarata afar caruur, midna abtuu yahay, midna adeeru yahay, midna duduna qolo kaleba iska yahay oo laga soo iibiyey. Dabadeedna si fiican waa wada walaalo waxaan, laakiin markay suuqii iskuulkii joogaan caadi bay u kala muuqanayaan dadka, waa loo arkayaa inay aada moodo inaan dadkan isku mid ahayn. Runtii dhibaatooyin xooglan waa laga dareemayey. Macruuf bay ahayd berigaas arrintaasi. Waa laga yaabaa hadda inay aada u yaraatay. Saameynna way ku yeelatay dadkii markaa waqtigaa joogay, saameyn xoogle ku yeelatay, gaar ahaan carruurtii lasoo kaxeeyey ee reeraha kale soo kaxeeyey. Dabcan way caawinayeen, laakiin dabcan dhibaato xoogle kaga tagtay nafahooda. Waxaan arkay cabitaanka khamriga iyo isticmaalka maandooriyaha oo caadi kusii noqonaya wiilasha Soomaaliyeed dhexdooda. Anigu waxaan degnaa Norrland markaa, dabcan iska garanaysa dhulka qaboobaha dhibaatadiisa. Waxaan arkay xatooyada dukaamada iyo meelaha wax laga cuno sida makhaayadaha iskuulka oo kale oo ku badanaya carruurta dhexdooda. Waqtigaas dhibaatadaas way muuqatay. Waxaan arkay waalidiinta Soomaaliyeed oo had iyo jeer ka cabanaya dhaqan doorsoonka caruurtooda oo ka warwarsan aayatiinkooda waxbarasho, haddana aan waxba ka qabanahayn, laakiin cabasho joogto ah iyo maaragta. Waxaan arkay muran iyo iskhilaaf joogto ah oo ka dhexeeya carruurta iyo waalidkood. Berigaas caynkaasay ahayd. Buugga marka taasoo badiyaaba ku saabsan habkii caruurtu ay u dhaqmi lahaayeen, taasoo marar badan keentay in qoysku isku qabto ama ilmuhu guriga ka tago. Arrintaas beriga aad bay u badnay dabcan. Waxaan arkay dhalinyarada oo ka fogaanaysa dadka waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku adag dhaqanka, wadaadada iyo dadka waaweyn iyo wixii maarata Soomaali laga dareemayo kasii yaacaysa. Waxaan arkay hablaha Soomaaliyeed oo si gaara isaga ilaalinaya in isla taagidda iyo la sheekaysiga wiilasha ay isku dalka ka soo ka yimaadeen, iyagoo ka cabsi qaba in la isku arko. Oo aad bay u badnayd iyadana, oo hablo iska ilaalinaya wiilasha iyo waxaa in lagu arko giir iska kicinayaan markay arkaan ama waddada uga leexanayaan. Waxaan arkay wiilasha Soomaaliyeed oo markay guur maagaan u socdaalaya xaggaasi geeskii Africa jirto, halkanba ay ka buuxaan hablo gayaankooda ah oo Soomaaliya. Waxaan arkay waxgaradka Soomaaliyeed oo si joogto ah ugu eedeynaya waalidiinta xilkas darro, wada shaqeyn la'aan iyo xumaan qarsasho iyo baraarug la'aan. 11 qodob waa sababihii wacay inaan buugga daayarta Soomaaliyada ee Sweden berigaas aan isku dayo inaan qoro. Dhibaatooyinkii waagaa joogay marka hadda kuwan loo eego waxbana way xalismeen, oo maanta boqolaal iyo kumanaan dhalinyaro ah baa jaamacada gashay, iskuulla gashay, iskuullada ka dabaalata dabcan, oo waddanka ku kortay oo la qabsatay waxbarashada. Laakiin dhibaatooyinka waxa way ka jiraan kuwii kuwaas, waxa way ka jiraan, laakiin dhibaatooyin horlena way soo kordheen. Oo hadda in la istooganayo oo la isdilayo berigaa may jirin, oo manay muuqanin ciyaal isdilay iyo waxaas oo kale. Xataa jeelku wuu yaraa oo bilbilaabmayay, laakiin may badnayn xabisida iyo waxaas oo weliba da'yarta ah. Laakiin maanta waa marka buuggaas ayaa igu horreeyay buug aan qoro. Waa buug 200 oo page ah. Runtii talooyin aada u fara badanna way ku jiraan. Waa talo ra'yi oo jaamacad kamay soo bixin, waxba kama bixin, lakin qof bini aadan ahoo dadaalay oo u warwariyay dadkiisa iyo fikirkiisa baa ku qoran. Waxyaalaha qaarkood la diidi karo, waxyaalaha qaarkoodna la qaadan karo, waxyaalaha qaarkoodna wax lagu kordhin karayo. Marka mar kasta oo aan magaalo imaado ama meel imaado, waxa uu adiga arka markay imika waxay sidaan u degannahay bay wax dhacayaan, magaalada ka dhacayaan, caruur baa isdilaysa, ciyaar baa dhibaata ka dhacaysa, dabeedna waynu kacaynaa dhammaantiin. Dabadeedna muddaa sida xumbada dadku ay kacayaan, dhowr waxaa la kacsanaanayaa dhowr wiig qiyaastii ama bil, dabeedna way degaysaa xumbadii, caadi u baaba'aysa. Dabadeedna haddana 5 bilood ka bacdi bay isla tii oo kale dhacaysaa, sidii oo kale loo kacaya. Mar qura laisma weydiinayo horta maxaa lasoo maray, maxaa inaga horreeyey, war hore cidi waxaan nooga soo fikirtay, dadaallo badan ma soo jireen, halkay ku go-een, wixii hore maxaa ka hirgelay, maxaa ka hirgeli waay, ma jirto. Waxbaa dhacaya maanta, waan kacaynaa, dabeedna waa degaysaa, dabeedna waa laga soconaya, haddana dhibaatadii baa soo noqonaysa, waa caynkii. Marka in badan waxaan ku taliyey berigaas hore, aan waayadii hore, wanayo buuggaasaan anigu qoray oo waxaygii oo dhan fikirkayga ku ururiyey, Inta la qaato maa laga dhigtay studio sirkalo. Haddaad group ka shaqeynaysaan dhibaatooyinka carruurta, dabadeedna wixii laga qaadan karo, wixii lagu dari karayo maa lagu darsado, oo mawduuc kasta, okay, kaas iyo kaa waa ku waafaqsannahay, kaa iyo kaasna way ka dhinaa inaan ku darno, dabeedna waynu sidaa kusii soconno, caynkaas in la yidhaha. Laakiin dadkaynu saas inta badan uma jeedaan. Kaasaa markaa igu dambeeyey runtii buug aan waagaas qoro. Waxaana igu dambeeyey kaas, kaasa hadda igu dambeeyey oo ah hadda weli maan daabacadda uma dirin, laakiin wuu dhammaystiran yahay, maasha Allah. Waa uun daabacaddu gelaya insha Allah. Marka waxa laga yaaba in bisha October uu soo baxo. Taasi waa dhinaca qoraalka. Dhinaca mashaariicda, ayaantii horena waxoogay baan idinka tilmaamay. Barnaamijka ugu dambeeyey waa barnaamijka Maaxda Aqoonta oo berigi dhaweyto aan wadankii aan tegnay. Berigaan wadankii tagnay aniga barnaamij hindise soo sameynay la yidhaha Maaxda Aqoonta oo ka kooban afar qaybood. Afartaa qaybood laba ahaan waxa weeyaan, mid waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa barnaamijka dhismaha qoyska, oo had iyo jeer dadka ku dhex jira uu garanaya bulshooyinkeena. Bulshadu waxay kasoo unkantaa qof qof baynu dabcan nahay, dabeedna qoys bay noqotaa. Caruurtan aynu ka hadlayno waa qoys bay ka dhashaa. Haddii uu inoo hagaago qofku, waxaa loo malaynaya inuu qoysku inoo hagaagi doono. Haddii qoysku inoo hagaago, waxay u badan tahay inuu ilmaha iyo bulshada meel deganina ay hagaagto. Marka barnaamijka waxaan u bixiyay dhismaha qoyska. Dhismaha barnaamijkaas marka wadankii baan ku tijaabinay, laakiin halkanna hadda waa uu ka socdaayo, waan runtii waan ka bilownay. Yar suga, cafwan. Barnaamijkaas inta badan dhalinyarta guurdoonka ah amaba imika doonaysa inay guri dhisato, inta badan waxaan kula talinaya inay ka qayb qaataan oo course ay qaataan, course ku saabsan barnaamijkan, oo haddii ay koox ku qaadanayaan ku qaataan, haddii kale inta badan markay si emergency u yimaadaan, gabadh baa iyo wiil baa doonaya inay wax ismehersadaan, waxaan ku dhaha horta marka ugu horeysa course ka qaata. Haddaydan course o dhan ka qayb qaadan karin, hal saac ama 2 saacadood labadiina isdoonaya intaydaan meher iyo waxba toona gaadhin, bal hadda barnaamijka dhegeysta. Ilaa hadda intii aan u sameyn runtii aada iyo aad bay uga heleen. Waxaanu ka kooban yahay fikradda waa asal falsafadu ka duulaya waa caynkaas. Bulshadu waa qof qof lagu daray, qof lagu darayna waa qoys. Marka qoys qoys lagu darayna waa beel ama waa bulsho, beel beel lagu darayna waa ummad. Marka ummadda ummad habaysanna oo xafiisyalahoo maamul lehna waa qaran. Caynkaasay noqonaysaa hadday nidaamsan tahay. Marka waxaynu aaminsanahay qof dhis waa qaran dhis, qoys dhisna waa qaran dhis dabcan. Marka saas darteed ba waxaan barnaamijkan tababarka qoyska oo ay afar cashar ka shan cashar buu ka kooban yahay. Qof kasta oo dhalinyara oo doonaya inuu guursado, intaanu guursan waa inuu casharkan dhigto. Taas waxaa laynoo sheegay wadamo sida Malaysia iyo Indonesia inay bilaabeen markuu furiinka aada iyo aada ugu batay iyo burburka qoysasku uu xoog ku yeeshay, ayay waxay soo rogeen inay yidhaahdaan qofku maba guursan karo ilaa iyo uu yimaado course-ka uu soo qaato. Marka markuu soo qaato, shahaado qaato unbuu guursan karaa. Arrinta mar keliya ayaa waxay hoos u dhigtay baa la yidhi burburkii reeraha 35% intii burburi jirtay. Haddaynu inaguna sameyno dabcan arrintaas waa iman doonta, waayo wacyiga iyo ayaa xoogeysan doona. Marka afar cashar buu ka kooban yahay. Mid waxaa la yidhaahdaa casharka koowaad waa darsiga koowaad, waa guurdoonka iyo xulashada lamaanaha. Intaan la guursan maxaad u baahan tahay, wiilow, gabadhe? Waa hal cashar, dhowr saacadood naaqin kara. Ka labaad waa kaas, waa casharka labaad, waa marxaladaas, waa dhaqan oo doonistii iyo meherkii iyo arooskii, waa qeybta ugu culus. Hadday halkaas hagaagto, Laga yaabo inay wax dambena hagaagaan. Waayo meeshaas ayaa culayska ugu xoogan ku yimaada, oo meel qarash badan iyo mashaakil badanna ka jiro. Isaguna waa cashar dhaqan baa ku jira. Inta badan cashar walba wuxuu ka duulayaa sooyaalkii hore Soomaalida, aragtida diinta iyo waaqica mucaasirka ah ee hadda, duruufta hadda aynu ku nool nahay. Maxaa macquula, maxaa macquul? Waayo waxa laga yaaba wax badan oo berigii hore ah aad ka tagto waaqica dartii, waxyaalo badan oo waaqica dartii inaad u dayso inaanay qasab diiniyan kugu ahayn oo kale. Qeybta casharka saddexaad waxaa la dhahaa macaamila, waxaa la dhahdaa wada dhaqashada reerka. Markuu meher ka dhacay reer labada qof la sugay, see loo wada dhaqmaya? Dabcan isfahan iyo isjacayl iyo isu dulqaadasho iyo is ixtiraam iyo wax kasta halkaas soo imanaya. Waa cashar xoog leh isaguna, kii sunnihii nebiga iyo nebiga dhaqankiisii iyo wuxuu ina faray halkaas soo gelayaan. Dabcan casharka afraad waxaa la yidhahdaa iskhilaafka lamaanaha, asbaabta iyo xalkooda. Waa cashar aad isaguna u muhiima oo aada u qiimo badan runtii, waayo haddaanad ku talagelin khilaaf marka ugu horeysaba, shoog bay wax badan kugu noqonayaan. Waa in qofku marka horeba laga sii dhaadhiciyo qofkan aada soo timaadeen adigu ma lihid, isna kuma laha, isma lihidin, khilaaf baa iman kara. Laakiin khilaafka in la yareeya muhiima. Hadduu khilaafku yimaadana waa inaad xalkana u diyaar ahaato. Marka caynkaas cashar aada u fiican weeye. Ka ugu dambeeyana waxa weeye furiinka iyo raadadkiisa, oo qofka maadaama oo macquul ay tahay, sunno kowniya tahay, sunno caadiya tahay, diiniya tahay in la kala tegi karo, markii horeba si laisugu yimi in dadka la fahansiiyo sida loo kala tegayo iyo sida loo wada dhaqmayo kala tegidda ka bacdi. Dadkan cadhada marka horena ku wareerinaya, marka kala dhisayaan, maaragtay, intaasoo xafladoodii, intaa aroos iyo intaa wax sameynaya, hadhow marka kalena aan qofkaa ma arki karo, isaga iyo reerkooda iyo reerkooda iyo abarirta toona ma arki kara, is odhanayaan. Mushkiladaas in la daweyo, Islaamku inaan shaqo kulahayn arrintaas, oo ah okay, walaalaynu nahay, walaale Islaam, asxaab baynu nahay, laakiin nolosha waynoo socon weyda. Haye, aan kala guranna hadda sidii markii horeba aynu isugu nimi, dabadeedna saynu usii wada noolaan inagoo saaxiiba aan hadda isqabin. Casharka marka projectyada wadu ka mid yahay dabcan. Runtiina waxaan u arkaa in u baahan yahay lasii horumariyo, lagasii shaqeeyo. Casharka mashaariicda waxaa ka mid a markaas iyagana hadda aan gacanta ku hayo, aan doonaya inaan wixii hore kusoo gabagabeeyey, dabeedna aan usoo noqdo hadda waaqiceena casriga ah. Waa barnaamijkii aan inta hore idin yar taabtay la yidhaahdo jaar wanaagga waddankaan ka bilownay. Dabcan waxaa laga yaabaa qeyrkin way joogtay, qeybda kamida way joogay, wuu joogay. Haddii aada damacdaan inaad waddankeeni ku noqotaan, waa arrin suurtagal ah in isbeddel waddanka laynu ku sameyno. Macnaha tan anaa tijaabiyey, intaan hindise la tegay baan tijaabiyey inuu soconaya aan arkay. Meel kasta oo aynu tagnana way ka suurtageli kartaa. Intiini aan hore u joogin amaan hore u maqal, waxay ahayd xaafadda Hargeysa markaa ka deganeyn oo qiyaastii 100 guri ama in ka yara ayaan u yeedhay. Markii hore dumarkii xaafadda joogay qeyb ka mid ah, markii xigana raggii baan u yeedhay. Waxaan u dhigay bandhigay fikrad ah: dad derisa baynu noo, isma naqaanee, afar arrimoodba ka wada shaqeyn karnaa. Dumarkaan marka hore u bandhigay, dumarkii waxay dhahan, maxay tahay? Kow, horta inaynu isbaranno, isma naqaano. Waad aragtay waddanka sidan oo kale bay noqotay, derisaan waa goodhkeena oo kale, aan isbarano. Laba, jidadkan innaga ina dhex mara yaryar cid inoo samayn maysa, inagu aan samaysano. Wixii dhir ah aan ka jarno, nadaafadooda aan ka shaqeyno, godadkan ku yaal aan ka jarno, dhagxanta aan ka gurno, waddo la mari karo oo gaariga iyo qofka mari kara aan ka dhigno. Laba, mugdi weeyaane, mugdiga aan ka biino oo habeenkii dhulku iftiin ha noqdo, si aan qofna uga baqan in markaa halkan maro. Shardiga afraad, caawimada ereyga afraadna, dan yar baa inagu dhex nool kulleeyey, ka warhayntooda aan iska kaashano. Dumarkii marka intaa u bandhigay, waxay ahaayeen may badnay markii hore, dhowr iyo toban bay ahaayeen qiyaasta, may tiro badan may ahayn. Waxay yidhahdeen, weegga dambe aan kugu soo warcelino. Xaafadihii bay kusoo wareegeen oo dhan, kulan bay qabsadeen iyagoo toddobaatanayaa bay isu yimaadeen. Fikraddii markay isu bandhigeen aad bay uga heleen. Waxaanay go-aan ku gaadheen fikraddaas inay qaataan, jaar wanaagga la yidhaahdo, waana jaar wanaag baa la yidhahdo. Aan qaadana waxay samaysteen sanduuq, sanduuqaasoo ay yidhahdeen bil kasta gabadh kastoo xaafaddaa degan $1 ha ku rido. $1 bay ku ridaysaa. Guddina way u sameeyeen sanduuqii, afar qof.
Jimcihii dambe waxay kaloo sameeyeen, xaafadii bay soo mareen, xaafad kasta way soo xaal wareysteen. Waxaa laga soo helay laba qoys oo aada u danyara oo aan cid gaara beelinin. Labadiina 10 ka mida reerihii oo yar ladan ayaa yidhi, waxaanu ka sameyneynaa inaanu wax ku saacidno. Supermarketkii xaafadda ayay waxay ugu ballamiyeen in reerahaas waxay uga baahdaan bishii ka qaataan, laakiin took bay u sameeyeen oo meel ugu sarreyso $60 ay yidhahdeen, ale dukaano nagu soo dallac. Iyagana waxay ku yidhahdeen, haddaad wax idinka go-aan ama wax u baahatiin, dukaanka ka qaata. Sidiiba weygii dambe soo noqdeen dumarkii iyagoo intii ka badan. Waxay yidhaahdeen, waanu qaadanay fikraddii jaar wanaag, sanduuqna waanu samaysanay, heblaaye heblaaye heblaayaana noo ah guddi, halkaa dollar baananu bil kasta oo dantaa guuda. Intii bay sheegeen, waxay ku dareen, meel aanu ku kulanno ma haysanay, halkan gurigaagan daaradaadan ha noo ahaato meel muxaadarana loogu galo wiig kasta. Axsan waa gurigiinii halkan. Haddana raggii baan la kulmay, ragguna xaqiiqatan sidoo kale noqdeen, inkastoo si dumarka aanay u jajabnayn. Haddana 20 nin markaan isla helay baan oo fikradda u bandhigay. Waxay mid waxay qaar waxay yidhaahdeen, waxaanu moodeynay markii la yidhi waxaa idin doonaya dibadda ka yimi, waxaanu moodeynay inaad project wado, mashruuc inaad noo wadaan moodeyn. Mid kalena wuxuu ma annaga baa lacagna laga rabaa, weliba annaga iyagii baad lacag naga doonaysaa. Mid kalena wuxuu yihi, wallaahi intaas siday noogu soo dhici weyday baanu garan weyn. Dabeedna min $5 bay yidhahdeen rag, bil kasta waanu bixinaynaa, dantaa guud baananu ku qabanaynaa. 4 bilood iyadoon gaadhin ayay labadii akoon, kii hablaha iyo kii nimanka, ay labadiiba buuxsameen lacag. 4 bilood gudahood 17 laambadood baa jidadka ku yaallay xaafadda yareeda isu muuqanaysay. Macnaheedu waxay haysaa dharaarta oo kale habeenkii iyo habeenkii maalinta isku mid bay noqotay. Waxay isku dareen inay dhirtii ka jaraan, waddooyinkii hagaajiyaan, hawshiina ay sidaa ku galaan. Fikraddaas waxay runtii u ekaatay fikrad soconaysa oo xaafadaha ku xiga loo gudbin karo, degmooyinka kale loo gudbin karo, waddanka dhan meel kastoo la taga laga fulin karo. Dadkuna wuxuunbay u baahan yihiin hoggaan, hoggaankanay u baahan yihiine way qaadanayaan runtii. Halkii markaad siyaasad iyo madaxnimo iyo meelo sare aad isku mashquulin lahayd, adigoon lacagay kaa bixin, waxbana kaa bixin, barnaamijka Jaar Wanaag wuxuu samayn karayaa in xaafadaha, xaafadiba xaafad intay u gudubto, sidaa uu waddanku si caadiya ugu dhismo. Markii dambe markaa waxaan u sameeyey fikraddii inaan 5 sano, 10 sano halkeed gaadhsiin kartaan. Fikraddiina ma waxay noqonaysaa wax imanka. Dabeedna waxaan geeraarkaa yar baan fikraddii oo dhan nuxurkii ugu soo koobay halkaa ku qoran. Waan u nuxureeyey: tallaabada marka dhamaysaan taa ku xigsiiya, taa marka dhamaysaan taa ku xigsiiya, oo ah Jaar Wanaag. Barnaamijka Jaar Wanaag weeye. Jaar Wanaag hamigiisa, Jaar Wanaag hadafkiisa, Jaar Wanaag hadafkiisa, hiigsigiisa dambeeya, Jaar Wanaag hilinkiisa. Hilinku waa dariiqe. Aan idin horma sheegay, hooya hooya oo bal dhegeysta. Jaar Wanaag hamigiisu horta way iska warhayn marka ugu horeysa, waa hagaajin dariiq, waa iftiimin habeen, ishawaalo ogaan, hawaalo waa axwaalo ogaan wey, waa iska warhayn. Yani afartii qodob soo muu koobin. Macnaha Jaar Wanaag hamigiisu horta waa iska warhayn, waa hagaajin dariiq, waa iftiimin habeen, ishawaalo ogaan. Hebelkaa magicii, hebladaa magaceed, imisay dad hayaan, ma halbaa ma lamaan, duunyo moo hoyataa, ma haystaan wax kafeeya, hadday haa noqon weydo ma hareera gallaayo, wax mau soo hidinaa. Jaar Wanaagka hadafkiisu weeye. Taasi waa hamigeena. Hadafkeennuna waddo aan hog lahayn, geed habaaran lahayn, geed qodxale, qashin huursan lahayn, qashin huursani ool, meel hagaag u iftiinta oon lahayn hul madow, meel madow oo bahalo kuwa galayaan aan lahayn iyo tuugto. Habeenkii dariskeenna inagoo ka warhayna hadh inaanay, inagoo ka warhayna badh inaanay hilbaysan, badhna gaajo ku hooyan. Waa hidaayad tacliintu, horumar weeye adduunyo, qof helaa ma hungoobo. Ilmaha haatan kacaya, hablahoodiiyo wiilal yaanay uga habsaamin haynta waalidka oo yar. Hadduu jaarkaaga adigu aada iskuulka ugu sarreysta carruurtaadii geysatay, ilma xaafadan kugu xigta yaanay ilmihii malcaamadda u tegi waayeen ama dugsiga iyo maskuulka, lacag baanay waalidku hayn, waanay ka badanta waddankeena, aad bay uga buuxa noocaas.
Markay taasi hagaagto, haddaynu intaa yare aasaaska a samayno, hadma halkaasaynu ku joogsanayna may horeynu u soconayna. Markay taasi hagaagto, aynu sii hangagaarno, hayaankeenna fogeyno, hir kaleeto u guurno. Markay hoorto daruurtu, cirku do-o, biyuhu meel ha helaane, aan habayno bullaacad. Meesha qashin biyuhu hoos maraan, ablobki wey. Aan habayno bullaacad, dhir hagoog iyo muuq leh aan hareerta ku beerno, harfadhiis u yeelno. Imanka dhulku waa kala duwan yahay, wadanku waa kala nooc nooc. Hargeyso kale waxay ahayd buuro ayay ahayd. Marka buuraha baa kasoo rogman jiray, daad baa kasoo rogman jiray. Daadku toga ayuu ku dhici jiray magaalada dhex mara. Dadkii waxay iska degeen xataa meelihii daadku soo marayay bay, dooxyadii bay iska degeen, ay dhisteen. Biyihii meel alla meel ay maraan ma jirto. Maalin walba aqalay qaadan marka roobku xoog leeyahay. Marka in bullaacada la sameeya lagu qasban yahay hadda, ama dhulka hoose la mariyo ama wadooyin loo sameeyo. Markay taasi hagaagto, aynu sii hangagaarno, hayaankeenna fogeyno, hir kaleeto u guurno. Markay hoorto daruurtu, biyuu meel ha helaane, aan habayno bullaacad, dhir hagoog iyo muuqle aan hareerta ku beerno, har fadhiisi u yeelno. Markay taasi hagaagto, aynu sii hangagaarno, hayaankeenna fogeyno, hir kaleeto u guurno. Qashinku waa halis weyne, haama aynu samayno meel qashinka lagu rido, haama aynu samayno howlyaraan lagu tuuro oo hadhow laga qaado qashinkii. Markay taasi hagaagto, aynu sii hangagaarno, hayaankeenna fogeyno, hir kaleeto u guurno. Dadku hayna helaane, heelkan aan magac siino. Iminka wadanku male magacyo. Iminka innaga xaafadeenu goor kasta xaafad buu leeyahay. Rinka bi waxay leedahay, rinka bi baa la yidhaahdaa. Waddo kastaana magac bay leedahay, soo maaha? Haddana lambaray wada leedahay. Laakiinse wadankii waxa loo xasmi jiraan dad waraaq dir, cid inaad reer hebel unta nin reer hebel igu geeyi mooyaane ama qof yaqaano mooyaane, meel ay tegeysaa ma jirto. Marka waxay leedahay, markay taasi hagaagto, aynu sii hangagaarno, hayaankeenna fogeyno, hir kaleeto u guurno. Dadku hayna helaan heelkan aan magac siino, waddo kastaan magac u bixino. Hareeraha sekadeenna jid kastoo hormaraya hebel aan ugu yeedhno, iyadana oo magacyo hoose heble aan ugu yeedhno. Hoy kastoo la bineeyo lambar aan u habayno. Intaasna way samayn karaan, soo maha dadku? Markay taasi hagaagto, aynu sii hangagaarno, hayaankeenna fogeyno, hir kaleeto u guurno. Howlaha guud aqalkooda waa Folkets hus amaba kvarterslokal, mid kii la doono, ama hyresgästföreningslokalkii. Hirgaleeto u guurno. Howlaha guud aqalkooda, hool ay xaafaddu leeday, kii u heelan caways, kii hanuun baranaya, hal abuur kobcintiisa, hambalyeynta arooska, tacsiyaa dadka hoyda, halkaa aan u qorsheyno. Waa meel wadda ku kulanto. Iminka hudheelaha la kareystaa lacag meydhana haddii lasaa meel isugu yimaada, lakin way samaysan karayaan dadku. Way guryahay dhisanayaan, 100 100,000 bay ku dhistaan guri private-ka ah, 100,000 bay ku dhistaan. Lakin kan waxaa laga yaabaa inaan wax badan ku qaadateen. Markay taasi hagaagto, aynu sii hangagaarno, hayaankeenna fogeyno, hirgaleeto u guurno. Meel hobshaynta ciyaarta loogu soo hiranayo ha helaan ubadkeenu. Meel hobshaynta ciyaarta loogu soo hiranayo ha helaan ubadkeenu. Taasina ma jirto. Marka ciyaalku imika aqaladay shiidaan, waxbay iska sameeyaan, waddooyinka yaa dhex yaacan, ma haystaan meel ay ku ciyaaraan, ma ogta? Markay taasi hagaagto, aynu sii hangagaarno, hayaankeenna fogeyno, hirkaleeto u guurno. Quudku waa mahuraane, aynu beera habayno, hawl iskaashi abuurno, qoysba meel ku hagaago. Anigu uweygo hadhuurka, isna waa haramaynta, adna weelo habaynta. Haddii iskaashatooyin sameyno, qoladiiba ay qaadato intan in leeg la yidhahdo nasiiya hal block, ay xaafaddaa yaraba intaa beerato, waxaa laga yaabaa in amni qadaa'igii ummaddu saa ku sugmi lahaa caadi, waana xaafaddii baa beeratay. Dowladdu iyo maamuladuna way siin karaan dhulka intaa in la eg. Markay taasi hagaagto, aynu sii hangagaarno, hayaankeenna fogeyno, hir kaleeto u guurno. Hareeraha degmadeenna hamigeennu ha gaadho, hawshan aan ugu baaqno, halgankeennu ha waaro. Fikraddaas waa fikradda jaar wanaag. Runtii waxaan is leeyahay ma wax qarash badan uma baahanayso. Saas waxay u baahanaysa hogaamiye, dad hogaamiye. Xaafad kasta hogaamiye u baahanaysa. Wadanka caadi bay ugu fidi kartaa, xaafad kasta, magaalo kasta, dhulka oo dhan, iyadoo wax badan la sameyn. Qarashkana lacagta way haystaan dadku. Waa in qof kasta 100,000, 200,000, 50,000 buu guryaha lagu dhistaa, meesha lagu samaystaa. Waxaa la iska qaaday waa 10 $10 iyo $5 iyo waxaasoo kale weyn. Waxyaalahan waxaa sameynaya inta badan. Kuwaas waxay ka mid yihiin marka mashaariicda runtii aan ku hawlanay. Maaha mashaariic anigu intan sameeyo aan ka ganacsanayo, waa qaar dee dadka inay sii fidiyaano Ay sii qaataan ciddii sameynaysa, ay sii samayso markasta aan ujeedadu tahay. Taa haddaan ka gudbo, ahmiyada ugu weyne hadda waqtigan xaadirka aniga igu taagan waxaa ka mid ah mid idinkana idinku wada taagan, waa kan, waa Sweden iyo mustaqbalka dadkeena Soomaaliyeed hadda halkan jooga siduu noqonaya. Aniga idiin sheegay 20 sannadood ka hor, 25 sano ka hor, dadkeenu way cabanayeen. Mushkilaadkii ay 25 sano ka cabanayeen isla maanta baa wadankii ka dhacay. Maxaa markaa mustaqbalka inoo tala ah? Maxaa inoo xal ah? Idinkaan hadalka idiin furaya dabcan, idinku soo dhaweynaya, Mustafa waan soo dhaweyn karaa, laakiinse fikrad ahaan anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay, oo sanadkii horena way maskaxdayda way ku jirtay, dad badan oo kalena way ku jirtay, laakiin imikana waxay u baahantay in laga fikiro oo arrintaas dadka loo bandhigo lagana shaqeeyo. Waddanka aynu joogno waxaynu ka nahay qiyaastii 1% haddaynaan in yar ka badnayn, ama 1.5% baynu ka nahay Soomaaliya oo keliya haddaynu nahay. Macnaheedu waxa weeyaan institutionada dalka ka jira, hadday noqonayso kommunada, riksdagenka, landstingetka iyo meel kasta, inaynu ugu yaraan 1% ku lahaana waa muhim. Macnaheedu waxa weeyaan riksdagenkana shan qof Soomaali ay kasoo bixi karta oo Soomaali u hadli karta inay ku jirto xaq baynu u leenahay, waayo dadkaynu intaa ka nahay. Dadku waa 10 milyan, inaguna 150,000 oo qof baynu nahay qiyaastii. Welibana aan laynagu darin Soomaalidii, waa intii Jamhuuriyadda ka timiye, intii Etoobiya ka timiye lama xisaabino, intii Jabuuti ka timiye lama xisaabino, intii Kenya ka timiye lama xisaabino, intii wadamada kale kasoo gashay lama xisaabin. Laakiin dadka sheegtay inay ka yimaadeen Jamhuuriyadda ayaa intaas. Waxaa laga yaaba inay kasii badan yihiin iyaguna, inay kasii bataan. Ugu yaraan riksdagenka shan qof baynu xaq ugu leenahay. Degmo kastana dabcan dee intaynu ka nahay bay kol mid kastaa ku xidhanta. Suurtagal ma tahay marka in maanta laga bilaabo aynu laga shaqeeyo horta bal inaynu representationka aynu ku yeelanayno xarumaha dowladda ee dalka laga maamulo, si aynu xoog ugu yeelano oo dadaynu mateli karaa u yimaadaan mustaqbalka, inaynu maanta ka bilowno ka shaqeynteeda, si aynu 4 sano ka bacdi dadaynu mateli karaa u yimaadaan. Haddaynu 4 sano ku guuleysan weyno, 8 sano ka bacdi inaynu heli karno heerka aynu gaari karno. Waxaan aaminsan qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan, qodobada ugu muhiimsan buu kamid yahay in hadda u baahana, una baahan hadda in ciddii u howlgeli lahayd la helo. Marka halkaasaan ku joojinaya hadalka, idinkaan idin fasaxaya, soo dhawaada insha Allah.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan sameynaynaa 5 daqiiqo oo ah break. Inta breaka yarka waxaan sameynaa sidii loo fadhiisan jiray oo sheekoodaha looga bartay inaan sameyno circle. Marka 5 daqiiqo.
Badan iyo albaabada jannada kuwa ugu sii cajiibsan ile Baaburayaan la yidhaahdo, Ilahay inuu ina geliyo dhammaanteenba Ilahay idamkiisa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Intuu walaalkay hadlahayay, intaanan mawduuca kala gelin, waxaa igu soo dhacday laba arrimood markuu sharaxaya gabayga, gaar ahaan oo deris ka hadlayay, iyo waxa la yidhaahdo dirano bulshe, oo ah qofka bini aadanka ahaa inuu ka shaqeeyo danta guud. Waxa la yidhaahdo danta guud ood ka shaqaysidna waxa weeyaan waa shaqadii ambiyada weeyaan, waa shaqadii rususha weeyaan oo Ilaahay uu usoo diray weeyaan, oo haddana ay leeyihiin: "Maa as'alukum calayhi min ajrin, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin." Wax aan idinka rabno oo biloonin ah, maa uriidu minkum, laa uriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ha ii mahad celinin, waxba ha igu dhihin, dankaama lihi. Waxaan u socda waxa weeyaan waajib iyo xil iyo mas-uuliyad ummadeed oo aniga dusha iga saaran weeyaan. Aniga iguma fillo weeyaan. Dirano bulsho macnaheedu waxa weeyaan aniga iguma fillo waxa aniga ilmahayga iyo qoyskayga iguma fillo, intaas waan ka weynaha, waan ka ballaarnahay weeyaan, wax ka badan baan qaban karaa wey. Waxaa igu soo dhacday laba arrimood oo cajiiba runtii. Mid waxa weeyaan wadaadka annagoo hadda ka hor sheekaysanayna, garabkaygan fadhiya bidixda ah, Sheekh Maxamed, ayaa waxaa jirtay wuxuu rabay oo aada uga fikirahayay gabdhaha Soomaaliyeed ee dalkii jooga ee ku rafaadsan ah, gaar ahaan gabdhaha baadiyaha jooga. Gabdhaha axwaal gaaray leeyihiin. Marka wuxuu keenay fikir ah, waan xasuustaa, waa dirana wey, asagaas diraya. Marka kugu soo dhacaysa gabdhaha walaalaheen aha ee Soomaaliyeed ee laga yaabo qoysaskooda inaysan u gadi karin markay duruufta gaari ku dhacdo, si lagu heli lahaa wax ay isticmaalaan, qalab ay isticmaalaan oo haddana la dhaqan karo mar kastaba, sanad dhan la dhaqan karo ama intaasoo bilood la dhaqan karo.
Markuu ka wasaqoobo. Mashruucaas Maxamed in muddo ah uu waday qudhigiisa oo mashaariicda ku jirtay, waxaa laga yaabaa in wadaadka meelahana maxaa geliyey, waa meesha ugu fadli badan weeyaan sida runta ah. Waxaa igu soo dhacday marka oo gabyada uu sheekhu uu akhrinayay xadiiskii nabiga, Sheekh Xuseen wuu joogaaye, sala Allahu caleyhi wasalam, ee ahaa mid nin ka mid ahaa jidka mar watumiitu aladaa can ariiqi sadaqatun, yacni waxaad janno ku gelaysaa oo aad sadaqa ku helaysaa ood ajir ku helaysaa jidkaas aad maraysid oo aad qashinka ka qaadid baad sadaqa ku helaysaa. Waxaad janno ku gelaysaa oo nin janno ku galay wadda ku go'day jidka dhexbartankiisa oo laga qaaday oo ninka intuu ka qaaday oo muslimka dhibaysay, muslimka gaalba cid karta cid rabta ha noqoto, yuu janno ku galay. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu alay wasalam, ruuxu inuu ka shaqeeyo danta guud oo u socdo waxay ka khayr badan tahay adoo 1000 salaadood oo sunnaha tukaday, adoo xaramka aaday bay ka khayr badan tahay. Waxyaabaha marka loo baahan yahay inaan isu kaalmaysano, isu gaashaan buursano, waxa weeyaan dantaas guud wey inaan u kacno sida runta ah. Intaas baan runtii aan sheekhana aad aan ugu mahadcelinayaan dhihi lahaa. Tan kale oo sheekhu uu dhahay, haddaynu nahay reer Sweden, maxaa inala gudban maanta? Waxaynu nahay 150,000 oo qof ama 200,000. Wiil baa soo qorahiyey walaal oo Soomaalida ku jira maanta inay dadkan qowmiyaddan la yidhahdo Eeraaniinta oo aada inooga yar inay 12 xildhibaan baarlamaanka sanadkan usoo galeen, ayagoo wada sawiran baa lasoo geliyey marka oo intooda ay gabadhan ay horkacayso xisbiga Vänsterka madaxda ka ah, 12 qof oo ka imaaday Eeraan oo maxaan ku dhahay oo baarlamaanka maanta ku jira. Marka waxaa la heli karaa, waxaan waa rabitaanka iyo in qofku u sacyiyo oo dadaashid oo waqti gelisid ood oradid ood kacdid ood kuftid ood socotid oo saas u mooyaan sida runta ah. Marka anigu waxaan u arkaa dadkiina way joogaan. Tan waa bilow fiican weeyaan, waa dhiirigelin fiican weeyaan, waa tusaaleyn fiican weeyaan. Haddaan rabno inaan meel gaadhno, shaqadeedii cid inoo imanayso kale ma jirto. Waa uun qofku inuu dareemo mas-uuliyad, adoon cidna ka rabin in lagu ammaano, adoon cidna ka rabin dhaqaale, adoon cidna ka rabin in wax lagu dhaho. Waa inaad noloshan wax kaga tagtid, wax raad oo qurux badan lagasi inaad kaga tagtid weeyaan. Marka intaas baan insha Allahu tacala aan dhihi lahaa. Kolleyna diyaar baynu nahay dhammaanteen. Dee inta waxa ina keena meeshana waxa weeyaan, intaan hadda meesha fadhida Soomaalidu way badan tahay, waxaynu nahay daranayaal bulshaynu nahay dhammaanteen. Jazaakum Allah khayr, aad ba umahadsantihin.
Bismillah, jazaak Allahu khayr. Aad baan horta uga mahad celinayaa macalin Cabdibashiir. Magaca Maxamed horta waa igu cusub yahay. Qoraa, macalin, sheikh intaba. Runtii modelka maanta soo bandhigtay oo ahaa jaar wanaag, insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo mashruuc horta bulaala oo meel walba gaara. Runtii waa mashruuc ku dayasho mudan. Waxaana dhihi karaa runtii waa xadiidkii Rasuulka sal Allahu alayh wasalam oo ahaa mu'minka waa sida roobka oo kale, meeshuu ku da waxaa ka baxa khayr iyo waxaa laga helaa faa'iido badan. Waana runtii wax la taaban karo oo aada runtii dhinac haddaa ka fiirsana simple ah, laakiin haddii dadka ay ku daydaan oo meelo badan laga fuliyana noqon karaa mujtamac dhan oo maaragtay badbaada. Laakiin su-aal runtii igu warwareegeysay ilaa markii aad barnaamijka soo bandhigtay, dadkeenna Soomaaliyeed siiba dad aad active u ah baan nahay oo runtii firfircoon oo fadhiga maaragtay fadhiga neceb oo hal abuur leh oo dhaqdhaqaaq badan, laakiin waxaa naga maqna arrinta la yidhahdo collectivitet. Ma aaminsanin ama ma naqaano powerka ama quwadda ay leedahay markaa aniga adiga wax isku darsanno, waxaan dhalin karno ama aan samayn karno intay leeg tahay baaxaddeeda yani. Marka runtii su-aashan dhammaan aan idin dhex dhigayo macalinka waxa weeyaan collectivitetka see horta qofka lagu abuuri karaa oo inuu maaragtay fahmo, dareemo, ilan waxa kale waa inoo dambeeyaan. Hadda su-aasha ugu dambeysaad ku khatintay waxay ahayd see aan hadaf uga dhigan karnaa inaan tiro intaa la eg baarlamaanka Sweden ee u galaan. Waxaan isleeyahay waxaa ka horeeya horta inaan fahano haddaan tiradaas oo wada socda aan baarlamaanka geysano, macnaha inaan aaminsanaano waxa ay qaban karaan. Waa ka baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Malaada kulli waa sheek, waxaan idhahdaa waa sheeko wadaag oo hadalku inoo wada furan yahay, laakiin taa Cismaan Xirsi uu hadda soo jeediyey ah, waxaa inaga maqani waa hal abuur waynu leenahay, firfircooni waan leenahay, laakiin waxaa inaga maqan inaynu si wada jir ah u shaqayno. In wax la qabtana waxaa ka horeeya horta in dhibaato la xaliyana, waxaa ka horeysa dhibaatada in la fahmo waxay tahay, xididkeeda la fahmo. Mushkiladaas wayna haysataa. Sababtuna wax kale maaha, waxaa loo aaneeyaa marka dadka dee waana laga yaabaa inay haddii cid kale baadhbaadhana war kale lasoo helo. Dadkeenu markii hore waxay ahaan jireen dad kasoo jeeda baadiye, qof waliba uu isku filan yahay oo arigiisa wato oo geeliisa wato oo aanu cidna cid u baahnayn. Hataa hadday reer marmar wada degaan uu iskaga guuro oo gaar jees ka noqon karayay. Innagoo sidaas ah oo saas weligan kusoo noolaan jirnay, macnaha baahida loo qabay baaba iska yarayd. Marka isku duubnida markii dowladda iyo nidaamyo aynu helayna, dowladdii iyo nidaamkii kumay fiicnaanin qudhoodu inay dadkii isku duubnidii uga faa'iideeyaan. Qudheedu waxay noqotay in institutionadii iyo systemkii isu imaadka uu corruption miidhan noqday. Markaas dadku ay kasii yaaceen. Marka runtu waxa weeyaan taas sheegtay, mushkiladda innagayna haysataa, qof waliba waa ana amiir wa anta amiir. Qof waliba isaga madaxii u suran yahay madaxnimadiisu, inuu cid kale markaa maaragtay tawaaduc intuu ula yimaado, wax ka dhagaysto, fikrad ku raaco, ku taageero, aad bay inoogu adag tahay. Marka anu waxaan is leeyahay, haddaan xagga folkbildingka ka eego, malaa waxaynu u baahannahay folkbilding ama dhisme bulsho oo ah inaynu isu baahannahay. Runtiina waa arrintaas maanta haddaynu Soomaali kale iska dhaafno, Soomaalideenna halkan joogta aynu bal hadda waxay inagala maqan tahay midnimadu aynu runtii aada isu fahansiino. Halisaha inagu hareereysan, carruurteenna ku hareereysan, diinteenna ku hareereysan, aynu isfahansiino. Kabacdi markaas dadku markay arkaan halistaas laga yaaba inay usoo cararaan markaa midnimadii iyo isku duubnidii. Waka asuusan malaynaya.
Aada mahadsan tahay. Qof kaloo raba inuu su-aal ama wax ku daro hadduu jiro, gacanta un kor u taaga, kadib markaa waa idin dhiibaynaa. In yar baan ku dari lahaa halkaas oo ah Cusmaan intuu sheegay oo ah inay nagu yar tahay waxaan la yidhaahdo common interestiga, yacni dadku badana ay ku wada aruureen self interest. Qof walboo bini aadana waa wax nagu abuuran inuu asaga horta isku fekero marka ugu horreysa. Dhowr jeer baan dhalinyarada la hadlay, waxaan idhi waxaan aad samaynayso may, wuxuu ku leeyahay qofkii, may waxaan u sameynayaa, yacni interest gooni uma lihi. Kubaddaan daawanayaa because wiilka walaalkay baa kubadda ciyaaraya, anigu marka isagaan daawanaya, wax interest ya iga galay male, ninkaasaan daawanaya. Marka waxaan idhi haddii qof kale oo aan walaalka ahayn uu kubadda ciyaari lahaa, barafkaas iyo roobka muu istaagi lahayd? May, maxaa iga galay? Marka waxay keenaysaa qof walba oo naga mida inuu leeyahay self interest, inuu yacni wax waday uu leeyahay. Laakiin muhiimiyadda waxay tahay qof walba self interestgiisa wuxuu heli karaa markii common interestiga la helo oo waxyaabaha naga dhexeeya laga shaqeeyo, baa qof walba wuxuu noqonayaa mabsuud. Marka inuu helo kubaddii meesha lagu ciyaarayay ama jaar wanaaggii aad noo sheegtay in meesha wada fiicantay. Laakiin haddaan guri sidaas sheegtay 100,000 aan ka baxsho oo daydkaygana uu ii xiran yahay, laakiin waddadii la mari lahaa ay xun tahay, dadka dariskaygaana ay iskoola aadeen, dhalinyaradii xaafadda geeskeena degan, ubadka annaga marka guriga iigu jira see bannaan ku mari? Ilaa lagama shaqayn wixii annaga naga dhexeeyey interestiga ahaa. Marka waa aad bay muhiim u tahay middaa sheegta folkbildingkana, dadkii xoogaa in hurdada laga kiciyo, lagu noqdo xoogaa meeshii ay ahayd baadiyihii ahaa ninka keligiis inuu meel dego. Haddii dadku isku bataan la sameeyo xoogaa hadda magaalanimadii oo kale, dadka inay isku soo dhawaadaan oo laga wada shaqeeyo waxyaabaha loo baahan yahay. Hadda abaaraha badanaa jiro oo kale, yani hal qof oo ceel keligiis qodan kara ma jiro. Marka waxay u baahan yahin dadku inay wada shaqeeyaan siday u helaan, yani u maareeyaan noloshooda. Waa mahadsantiin.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. ولا مقلي. Sheekhu waa ku mahadsan yahay runtii. Magacayga Bashiir baa la dhahaa, Bashiir Macalin. Barnaamijkani horta waa barnaamij aad iyo aad qayim u ah, aad iyo aad u wanaagsan runtiina. Fikirka waxaan u malaynayaa in cid Soomaaliya kaaga horreysay aysan jirin. Soomaaliduna hadalka markay dhehayso, qof walba waa inaad dhegaysataad u baahan tahay hadal wanaagiis, laakiin ficilki yaa meesha ka maqan.
Barnaamijkan jaar wanaaggu ama daris wanaaggu dee diinta mustawaha uu ku leeyahayna waan ognahayoo in Jibriil rasuulka si ula dardaarmahayey uu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaanba mooday inuu isdhexalsiinahayo xuquuqda ay isku leeyihiin. Waa arrin aada u weyn. Kolley culimadii way joogtaa. Marka laakiin bulshadu haddii ay xaafaduhu kacaan oo dadku ay wanaaggaas u wada fikiraan oo waa arrin mustawa aada u sarreeya, waa raaqi ah, waa in la gaadho. Sidee lagu gaadhi waa su-aal. Kolley qeybta hadda aad ku talagasheen iyo gobaygii maasha Allah aadka u qiimo badnaa ee waaqiciga ahaa ee tallaabo tallaabo u sawirahayay waxa la samaynahayo, tallaabooyinkiibuu sawiraya waxa la samaynahayo. Waxaad moodaa in ay fiicnaan lahayd ama aad inaad ku fikirtay ma ogiye, in wacyigelin ama tababaro joogta iyo oo garab socda midka bulshada kuwa maamulada, leanna maamul waa meesha maamulaya. Marka maamulka waa qasab inuu wax maamulo. Baryahan dambena waxaan ognahay cudur kansar ahoo waxaa jira ina haysto oo kuwii beelaha kasii weyn oo corruption la yidhaahdo, qofkii wax lagu loo dhiibo wax lagu aaminahay. Marka in tababaradaasi ay maamuladana ay qayb ka noqdaan oo si dee maamulkii hadhowta guddoomiyaha degmadaasi ama xaafadaasi hadhow isaga laftigiisu uu dhihi karo waxbaan soo saaray, isagoo laga yaabo magac uu ku heli karo. Arrintaas ka waran, waa su-aal bay iga tahay haddii aad qabateen ay jirto oo kaleeto taas. Qodobka labaad oon aada ugu bogay oon weliba dardaaran ahaan dhihi lahaa waxaa weeyaan in barnaamijkani uusan ku koobnaanin Hargeysa iyo keliya, uu wada gaadho xaafad kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kastoo Soomaaliyeed in la gaadhsiiyo. Waxaad moodaa markaas cudurka inaga inoogu weyna ina haysta waxaa weeyaan sidaas qof walba uusan wixiisa gaarka ah mooyaan wax kaleeto ama wax danta guud ah aan la wada lahayn, aan dan laga lahayn, in la dareensiiyo bulshada, la baro in wax la wada leeyahay, jidka in la wada leeyahay, meesha ceelka biyaha in la wada leeyahay, sidii loo nidaamsan lahaa in bulshada la baro waa arrin aad iyo aad u muhiima. Soomaaliduna maba taqaano barnaamijkaas, sidii ragga soo hadlay oo dhammaan ay ka wada sheekeeyeen. Qodobka u dambeeyey iyo Sweden, walahi an waxaan is leeyahay aragtidayda dhalinyaro aada u qiimo badan iyo rag iyo gabdhaba aada u qiimo badan way joogaan, qualityna u leh inay xildhibaano noqdaan, bulshada Soomaaliyeedna wax u qabtaan. Laakiin waxaad moodaa waxaa maqan hadafkii guud. Wax ma qabsan karnaadii baa horta maqanba. Su-aashaas in wax laisweydiiyo, war wax ma qabsan karnaa, in sanado la isugu imaado oo kulamo joogta ah laga bixiyay u baahan tahay. Intaa markii lagu baraarugo ayay bulshadu markaas, laakiin bulshadu weli waxay taagan tahay selfigii bay taagan tahay, kelinimadii bay taagan tahay. Saam walba way ku imaanaysaa doorashada markay dhacayso, wiilkayga ii dooro, gabadhayda ii dooro, saasuu kuleeyahay mogta. Oo maxaan ku doortaa? Waayahay, bal barnaamijka ii sheeg mathalan. Intay intaas taagan tahay oo xisbiyaduna nooga faa'iideysanayaan, reernimo noo kala qaybinayaan, codkeenana ay qaadanayaan, meel cidlaan aan kusoo dhacayno, waxaad moodaa inay dhibaatadaasi ay weli dheertahay. Sidii looga gudbi lahaa waxay u baahan tahay in la qaado thawro reer Stockholm ama reer Sweden inay qaadaan bay u baahan tahay.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdibashiir. Barnaamij aan caadi ahayn uu ahaa. Adigoo dhalinyaro ah oo aada u yar baa buuggaas bilowday, adoo dhalinyarada Sweden marxalada ay ku sugan yihiin ka sheekeeyey. Waana arkay Hargeysa howshaa ka qabatay. Marka howl u baahan waaye in meel kastana laga fuliyo. Arrintan oo Soomaalida waxyaabaha dadka ka wada dhexeeya kuma wanaagsana inay hagaajiso oo qof kasta wixiisa wuu hagaagsadaa ah. Society ahaan markii la baranayo cilmiga bulshada Soomaaliya, Soomaalida categoryga ee gelaysa waa dad oo collective ah waaye. Bulshada reer galbeedkana waxaa la yidhahdaa individualistic waaye, ma fahamta? Laakiin Waay wixii naga wada dhexeeyey aanan uga shaqayn karin markay wanaag noqoto? Waa tafaraaruqii aa sheegaysa ayay meel ka tahay in bulshadii ay kala daadsan tahay, manaahijtoodii waxbarasho aysan hagaagsaneyn bilowgii. Ana caqabada ugu horeysa waxaa saarayaa manhajka waxbarasho ee dadka Soomaalida ha saaraya. Waxaa la sameeyey xoogga, waxaa la geliyey qofka inuu iskoolka markuu joogo inuu asaga dadaalo, buundo fiican keeno, kow noqdo, laba noqdo, ama asaga wax keeno. Macallinkii ardaygii buu si gooni ula xisaabtamayaa. Halka reer galbeedka markaad timaadid, ayagaa bulshadaha kale uga horeeyo markay noqoto yacni collective ahaan in horumar wax la sameeyo, ayaga uga horeeya. Waad arkaysaa isla shaqayn, qofka ardayga arday kale ayuu u baahan yahay inuu la soo shaqeeyo, inuu tala wadaag la noqdo, inay wax isla soo dharaandhiriyaan. Marka si wanaagsan oo aan dhib lahayn ayaa wax laysla dharaandhirinayaaho, uma malaysidba group inay wada shaqaynayaan. Laakiin haddaad dhahdid Soomaali shan qofood waxaasi waxaas ka soo hadla, haddaad tidhaahdid, either kamaba soo heshiinayaan ama waktigii waxaas lagu bixin lahaa wakti ka badan ay ku bixinayaan. Ma fahamta? Marka taasna maca sababta waxaa siinaya aniga eliitka Soomaaliyeed iyo dadka manaahijta dejiyey ayaanan Soomaali u abaabinin in dad si fudud ku heshii karo, si fudud wax ku wadaagi kara, si fiican isku fahmi kara inaan loo tababarin. Marka hawshaan howl aad iyo aad wanaagsan waaye. Arrinta jiilka hadda joogan waxba weyn lagama bedeli karo. Waxa qaba aniga hadda jiilasha soo socdo manhajkooda in la hagaajiyo si ummaddu ay ummad u noqoto. Aad ba umadsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illah. Ustaad Maxamed Xirsi Guuleed uu ku mahadsan yahay howlihii uu nala wadaagay. Dirana bulsho, erey bixinta naftigeedaaban anu waan ka yara helay ereyga saa ula heshay magaca, hadduuna jirin magac kale oo markaa dirana bulsho unbay u baahnaanaysaa. Meeshan hadda aynu ku noolnahay halkan ururo waaweyn way noo dhisan yihiin oo iyo golayaal lagu cibaadaystay iyo meelo badan oo macnaha bulshada laga hagi karo, laakiinse hagitaankii lagu fashilmay in la hago bulshada oo laga macnaha in indhal loo noqdo macnaha halkan lagu nool yahay maaha halkii aynu ka nimid. Howlahan aad qabatay waan kala hormarsanaya horta labadii barnaamijkeedii waday, kii jaar wanaagga iyo kii gabdhaha goorma la guursanaya, macnaha in waxbarasho la siiyo qofka intuuna guursan. Labadaaba waa baahi aada u taagan. Qayb waad ka howlgashay, macnaha in la buunbuuniyo oo si fiican macnaha loo sii rogrogo way mudan tahay, aad bay u mudan tahay. Halkan aynu joogna marka qodobkii ugu dambeeyaad ku gebagabaynaysay ahaa, see halkan wax uga noqonaa? Dee halkan baylaha baynu nahay asal ahaan, waynu isla qirsannahay oo macnaha gun wax lagu magacaabi jiray oo khalad ahaa iyaynu halkan ku nahay. Marka bulshooyinka kale maxay say noo arkaan wey iyaga, astakfirullah, say noo arkaan, laakiin anagu ma aaminsanin. De waa labo, dadka say kuu arkayaan iyaga yeelkadood, laakiin de anagu ma aaminsanin waxay sheegayaan. Laakiin waxaan ka wadnaa inaynu nahay meel macnaha inaynu hoos joogna macnaha dhinac walba, dhinaca maxaa la yidhaahdaa corruptionka, dhinaca jariimooyinka waaweyn, dhinaca wax walba macnaha mathalu saw oo dhan, macnaha tusaalaha xun oo dhan madax baynu u noqonay. Halkan aynu joogna marka waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda kolkaynu tawxiidsanay kadib loo baahan yahay. War mid noqdo, mid baa tihiin oo inta bacda tawxiid illahi tacaala. Soomaalida baahida ay qabta hadda waa maxay? War midooba, hal qoys baa tihiin, ma tihiin qowmiyado iyo maxaa la yidhahdaa Hal beel baynu nahay, hal beel. Haa, saa markaynu u fahanno inaynu macnaha ka howlgalno ururadan waaweyn ee hadda inoo jira, kolley barako badan hadda rajo badan ma jirtaan umalay, lakiin naftigooda haddii dee la isugu yimaado jalsooyin yar yar oo kokooban, abaabulka sidan oo diranayaashaas macnaha lagu wado way ku fiicanta, lakin inaan la isugu imanin hool weyn, lakin in la yidhahdo urur hebel ka ugu weyn in lala yaro fadhiisto oo inu iska xulno in yaroo macnaha kooban, deedna aynu la fadhiisano ururada kale, qolo walba oon leenahay way tun wen yihiin, in lala fadhiisto la yidhahdo dee war sidan si maahe, aynu iska bedelno macnaha. Wa in Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiruu, macnaha isbeddelka cid kale ma keenaysa dee, siduu hadda ugu dhawaaqay Ustaad Maxamed. Waa in macnaha markaynu ku dhawaaqnay kadib inaynu raadino dee dadkoo dhan in loo yeero muhiim ah. Dadka qolo qolonba riyo maxaa ido riya indha waa la yidhi, dadka indhaha waxayn ku tuhmeen inay indhihii yihiin in lala fadhiisto. Ragga markaas iyaguna organizationada waaweyn haysta iyo jamciyaadka waaweyn ama iskuulley waxaa noqdaan, deedna ay ka howlgalaan oo laisla qaata macnaha, kadibna la yaro wareego gobollada oo meel walba la yidhaahdo sidan si maahane, cala aqali haddii aynu ku heshiin weyna xataa inaynu anagu isxulanno, aynu xulanno dee nin na matelayo shisheeye ah, aynu markaa dhihi karna annagaa ku soo saarnay, annagaad wax nagu tahay, la-aantana halkan maadan gaarteen. Qof loola xisaabtami karoo kale oo xataa dadka waa kalaa, xataa waa caqli. Laakiin sidan hadda aynu ku soconnee qaabdaradan ah, kolkol waxaan is idhahdaa waa lacnadihii la sheegayay Banu Israa'iil ku dhacay nooc ka mid a. Ilaa Ilaahay ma kala jeclaa Banu Israa'iil iyo Banu Soomaal. Waxyaabihii ay ku dhaceen gafafka ahaa kuwa la mid a haddii ay bulshada laga helo wixii way qaadanayaan dee. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, macnaha sheegasho waxba ma sheegaysa, macnaha waxa samaynaysid buu eegayaa Ilaahay. In Allaha yanduru ilaa acmaalikum wey, iyo saad u fikeraysaan, waxa qalbiyadiina ku jira ayuu eegayaa Alle. Marka sidan baylaha wey, cid noo maqanna male dee. Intanadan hadda haddaynaan macnaha danqashada aynu dareennay ee Maxamed uu inoo sheegay haddaynaan ka miri dhalinin, macnaha way nagu dhaafi dee sideed walba sanad walba saa. Macnaha midnimada halkan baa ugu muhiimsan inaynu wax ka noqono dee. Baahi dhaqaale ma jirto, baahi cilmi darro ma jirto, baahi garasho fahmi darrana ma waxba nama hayaan dee. Oon ka ahayn dee qof walba inuu iska yidhaahdo maxaa iga galay shaqadayda, gurigayga, intaa dee nin walba intaa waa inta ay bulshooyinka nagaga horumareen wey, macnaha iyagoo naga yar ama naga tira yar ama naga inaynu fahanno dee meeshaynu joogno macnaha. Waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Kowda hore waxaan mahad celinayaa Folk to Folk oo soo abaabulay barnaamijka wanaagsan. Sheekooyin intan ka badan iyo golo halkan ka weyn, tira inta ka badan ayaa badanka Soomaaliya isugu imaanaa. Laakiin muxuu ahaa mararka qaarkood waa macnaheedu xun tahay. Waxaa laga hadlayaana ayna wax amba danteena muhiim u ahayn amba wanaag ka shaqeynin. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka barnaamijka soo abaabulay. Sheekhuna aadaa u mahadsan tahay, dhiirigelin wanaagsan bay runtii ka hadashay. Aad waxaan uga helay arrinta ahayd muxuu ahaa dariska wanaag, daris wadaag. Runtii walaalkii markii wuxuu ka hadlay arrinta ahayd Soomaalida iyo saameynta aan bulshada Sweden haddaan aan ku lahaan karno. Waa run, tiradeena marka la eego iyo matalaadaan leenahana isma leh, oo Iraanida iyo Kurdida naga matalaad badan ayagoo naga tira yar. Laakiin mararka qaarkood hadda ka hor maalinaan aniga niman kale oo asxaabta ayaan doodanay, waxaan ka doodanay waxay ahayd ama nimankaa kale waxbay qabsadeen, anagu maxaa u qabsan wayne? Markaasaa mid baa wuxuu dhahay de maya, dhaqankii bay ka tegeen. Markaasaa anaa waxaa weydiiyey, haddaba anagu ma ka tagnay mise weli waan haysanaa? Maamaha Swedish jirta, man hamna mellan stolarna, qofka labada kursi dhexdeeda ku lumo. Dhaqankii wanaagsanaa subanaa Soomaaliyeedna ma haysano, tii kalena mana qaadin, oo dad kale waxaan ku eedeynaynaa inay dhaqankii ka tegeen. Marka waxaa muhiima marka taana ani ii dhal amba aan dib markaan ugu noqdo aan ka fikira oo ahayd inaan dib isugu noqono arrin yani bulshada Soomaaliyeed maxaana kala qeexa kowda hore. Waxaan anu aaminsan jinsiyada naguma filna, sababtoo ah wadamo Iyo qaran jinsiyado badan ayaa haddana mideysan. Marka mideynta waa inay jinsiyad hal jinsiyaan wada leenahanay. Waxaan anu aaminsanahay runtii waa taa maanta caqabadaha badan keentay. Nooc min waxaan isleeyahay Soomaalida u baahanahna, sheekhi, adigana ku weydiinaya haddaad fikriga aaminsan tahay, bulshada Soomaaliyeed axdii horta ma ka dhexeeya? Waxaan arkay horta waxaa ka mid ah bulsho wada socota kalana socota. Diasporada hadday noqoto, waxaa arkaysaa saa u fadhiisid kelimado badan, nin hadlaya, nin kaloo soo oo deegaanka ula hadlaya ama kule saas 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 kelimadu soo turaa, ilahiyur buu leeyahay. Ninaan cafeteria dhex fadhinay ama cafeteria fadhiyay waxaa maqlay nin ku yiri nin kale oo deegaan elhur, marka saa elhur buu sii daynayay kule oro waxayd maxaa leedahay kale ku yiri. Markii baan fahmay inuu yahay ninkani nin Swedish ah amba Soomaali Swedish ah. Sidaa in le kulley waxaa jirta bulsho badan oo Ingiriiska meelo kale ka yimaaday dalkii. Markaan laabanay waxyaabo badan baa la laabanay. Marka laabashada aan laabanay maxaan yani kusoo kordhin karnaa? Biobsas baa hadda qoraya, biobsaskanana waxaan ka qorayaa Somali diasporada. Waxaan baaritaankan ka arkay sanad walba bulshada Soomaaliyeed waxay ama diasporada Soomaaliyeed $1.8 billion ayaan dalka u dirnaa, waa one fourth GDP ka dalka. Marka ka diaspora haddaan nahnay saameyn waan ku leenahnay. Afar qaybood marka meel loo qaybiyo GDP dalkiina meel anagaa soo dirnaa. Marka la isu geeyo diasporada lacagtay soo dirto oo remittance diaspora soo dirto, waxay saddex laab ka weyn tahay aidka lacagta dibadaha aid ka timaada dalalka kale ayna siiyaan. Laakiin saameyn ma leenahnay? Mahadsanid.
Qolyaha xagga sare saaran maxaa leeyahay? Waad mahadsantihiin. Horta dhowr su-aaloodna waa lasoo darxiyey, oo waxaa ka mid ahayd waxaa laynagu sheegaa collective, oo marka layna qeexayo waxaa la idhaha reer galbeedkuna waa dad maaragtay keli socda, inaguna dad group ahaan u socda baynu nahay. Haddana inagii ma lihiin wada shaqeynaya, tafaaruq baa inagu dhex jira. Runtii waa su-aal arrintaas isweydiin leh. Waxaan u malaynayaa innaga meel qaldan bay inaga gashay collectivenimaduyo, waa iska reerka iyo waxaas weeyaan iyo faamiladii iyo waxaas. Nin baa wuxuu bardhowtay leeyihi book inaan u tarjumo, book la yidhaahdo waxaa la dhahdaa Sju råd till Mustafa, toddoba talo oo Mustafa. Marka in Afghanistani ahoo boolis ahaan jiray. Marka ninkii baan buuggii marka aan soo akhriyey, markaan dhameeyey ayaanu yar fadhiisanay, markaan waan sheekaysanay. Marka wuxuu yidhi niyow hederskulturka, marka buuggan uu ku yar xusan yahay hederskultur baa dhowr meelood kaga xusan. Soomaalida kuma jira dee wax Soomaali gabdho la dilo iyo waxaas oo kale caynka. Maxaa u sababa? De waxaan ku dhaha annaga dhaqankaasi ma jiro. Waa laga yaabaa in dee qofka dhaqan hadduu dhaxyaal uu xeerka jabiyo loo cadhoodo oo caynkaas oo kale, laakiin marna annaga ma gaari kartin qof la dilo. Xataa haddii ayaama la kala maqnaadana waa lasu soo noqdaa, oo marka hore lakala cadhoodo lakala tago. Marka waa maxay sababtu? Su-aashaas aada ugu celceliyey. Marka waxaa laga yaabaa kuhi inay tahay muhiim uu noo yahay faamilku Soomaaligu, inuu qofka Soomaaliga wax kasta ku dhacaan xanaaq xanaaqa yar waa iska meelkan oo dhowe. Marka dambe qofku inuuna waxay dhahdaan abtirsiinta biyana ma gooyaan, biyana waxay dhahdaan berina ma goyso, biyana ma maydhaan. Marka qofkaagu waa qofkaagii, saas wey. Marka collectiveka halkan ujeed ha waa caynka. Marka aslan taasaa sababaysa inaan anagu marka caynkaasaan ugu macneeyay runtii inaani annaga yani fami qoysku muhiim noo yahay. Marka xataa qofka si kastoo loo xanaaqo aakhirka la isku soo noqonaya, haddana marka dambe la kala tegahay. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu dee isku duubnida midnimada si kale uga shaqeyno, dhibaatooyinka inagu hareereysan aynu dadkeena gelino, marka ay dadku dareemaan inay u baahan yihiin inay midnimo ay yeeshaan. Runtii arrinta axdi ma leenahay inaga dhexeeya? May aan samaysano, waayo kolleyba de ummad isku wax badan mideeyaan baynu nahay oo dhaqan wada leh, isku afa, isku diina caynka, laakiin dantii ummadda iyo wada shaqeynta axdu maynaan samaysan, ha maynaan u samaysan. Marka imika tusaalahaan haddii maanta laga shaqeeyo cid bilowdo war 40-ta sane soo socda, 40tan sane ee soo socda aynu ku dadaalno inaynu waddankan saameyn midaysan ku yeelano, cid magaceenna iyo danteenna ka hadli karta inay meel kasta inoo joogaan.
Caynka aan ka shaqeyn haddaynu markaas axdigu iman karaa in axdi la wada qorto oo dadku ay axdi wada yeeshaan. Runtiina imika in la bilaabo arrintaas aad bay muhiim u tahay. Waxaa arrinta iyadana xiisaa leh, shalay toba of dhalinyara baan la hadlayo Stockholm kommun oo kale ayuu wuxuu sheegayay in 7 qof oo Soomaali imika ay ku jiraan kommunfullmäktige ay soo galeen sanadkan. 7 aad bay u badan tahay marka loo eego intaynu ka nahay magaalada. De waa 7%. Marka 7% kolley Stockholm kama nihin. Stockholm kommun inaan ka hayn baan u malaynayaa 10% 7 kama nihin, laakiin waxaan umalanaya halkaas oo kale hadda overrepresented baynu ku nahay. Marka waxun baa inoo dhiman sanadka dambe dad innaga aynu ognahay oo is ognahay inay halkaa inoo joogaan marka.
Alxamdulilah. Run ahaantii maanta maasha Allah wax badanaa bartay sheikhii Cabdibashiir. Run ahaantii project cajiiba ayuu ka hadlayay. Marka alxamdulilah projectka inuu noqday project lukada oo yacni guul mu aha bes reer Hargeysa, insha Allah wuxuu noqonayaa guul ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Run ahaantii dadka Soomaalida xagga hawsha guud aada uguma yani manugu aada uguma fiicnin, laakiin insha Allah waa kasii fiicnaan doonaa. Laakiin dhowr qofaa arkay oo howlahan ku jira oo howlo fiican sameeyey, laakiin waxaad u malaynaysaa Soomaalida hawsha markaanu bilowno aan ugu fiicannahay, markaas ayaad arkaysaa 100 qof inay imanayaan, laakiin sida loo sii socdo waxaa la dareemaya xoogaha inay yaraanayso. Dadka kalena waxaad u malaynaysaa marka hawsha marka la bilaabo inay yaro daciif yihiin, waqtigu marka sii socdana inay sii adkaanayaan. Marka waa maxay sababtu sidaa u noqotay? Sidee baana looga hortagi karaa arrintaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Xirse si fiican baan isku naqaanaa oo howlaha wanaagga ee wado aad baan xogaal ugu ahay, oo intanuu kuma koobne Maxamed Xirsi, haddii ay dhaqanka noqotiyo haddii ay adabka kale waxbarashada noqotoba waxbuu kusoo kordhiyey qoraalkiisa kala duwan. Imika tafsiirka buu wadaa oo Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad ka siiyey. Jis kitaabka Jis Tabaarik baa u dhammaaday, jus cama hore wuu tafsiirkiisii weliba si bilaash uga qeybiyey guud ahaan dhulka Soomaalida, oo wax la turjumo waxa ugu wanaagsan qowlka saabidka Ilaahay subxana watacaala oo ereyo fudud oo la fahmi karayo cid kasta lagu gaadhsiiyo. Sidoo kale reusable bedskii uu Maxamed Xirsi gaadhsiiyey dalka oo baahi weyn loo qabayna aad baan xoogaa lagu ahaa, iyo challengekii aqoon darrada ahaa ee ka hor imid iyo ma garanaysaa fahan darradii, ma garanaysaa dad badan oo caamiya ay kiciyeen. Marka waxaan jeclahay in badan waxaynu ka hadalnay dhibaato guud ahaan Soomaalida haysata, hadday tahay midnimadooda iyo ma garanaysaa wada shaqayn la-aantooda, laakiinse ma isweydiinay bulshada Soomaalida badqabkeeda, bulshada Soomaalida badqabkeeda? Bulshada Soomaalidu waa bulsho inta ay dowladnimo haysata ay kooban tahay, oo haddii markii ay gumaystaha kasoo gacan baxday ilaa iyo intii ay dowladda u jirtay 30 sano noqonaysa, qaxoontiska noqotay, dhaqaala burbur ku dhacay bulsha. Marka waxaasoo dhani ku dhacdo, ma garanaysaa, waxyaalo fara badan bay haddii eebba xukmaayo ay kala yimaadaan. Bulshada Soomaalidu cid daristay ama dhowrtay dhimirkooda ma jirta. Waynu ognahayo ilaa iyo maanta waxa phobia oo aynu ugu sii nugulnahay inaynanu aqbalin xanuunada dhimirka ku dhaca oo bulsho ahaan nagu badan. Waxyaalaha epistemic factorka amaba social determinantska caafimaadka saameeyaana deris bayna la noqdeen, haddii ay tahay dhaqaala daro, haddii ay tahay, ma garanaysaa, nolosha waxay leeyahay aasaasiga ahaa oo inagu yar. Inaga oo waxyaalahaasoo dhan ay nagu xeersan yihiin, haddana waxaynu raadinaa oo aynu, ma garanaysaa, baahida ka raadinaa meel kale. Laakiinse horta baahideennii, ma garanaysaa, asaasiga ahayd ma daboolan tahay? Ma haysanaa hooyo inagu siman? Carruurteenna ma kala qorsheynayo? Family planning ma leeyihiin qoysaskeenu? Dhaqaalaheennu waa sidee? Caafimaadkeennu waa sidee? Waxaa ma isweydiinaa? Inta badan su-aalaha waa laga boodaa, laakiinse waxaynu nahay iska bulsho nationalityga jecel oo in la midoobo, la isku imaado Ay ugu baxdo. Laakiinse bulsho waxaynu nahay nabarkii soo dhayin. Nabarka haddii dusha laga milalka haddii dusha laga dhayo, laga nadiifiyo, dee hoosta ma bogsanayso haddaan amaba operation lagu sameeyo ama antibiotic la siin ama medicine ku baanaan la siin. Soo horta bal madalahan oo kale intaynu isugu nimaadno, badino, aynu gaadhno bulsho caafimaad qabto, collectivism inaynu helno, aynu gaadhno. Sidaynu ka helnaa bulshadaas caafimaadkeeda? Sidaynu u soo, ma garanaysaa, haddii xukmaayo usoo dersna? Waxaa sanadkii hore aan ka qayb galay training meel Haparanda la yidhaahdo, xadka Sweden iyo Norway, Finland ku taala. Then trainingkii waxaa lana siinayey method. Tusaale ahaan oo kale, inteynaduna wada fadhinaa, saddex saddex loo qaybinaya. Qof kastaba waxaa nagu yidhi, "Suppose adaa dhakhtara." Qof kastaba naftaada ka dhaadhici inaad dhakhtar tahay, weliba dhakhtar psychiatrist tahay. Sida qofka bukaanka uu dhakhtarka u wareystaa aad isku wareysanaysaan. Daacad ka ahu baa lagu yidhi. Marka su-aal lagu weydiiye, inaad si runa u sheegto. Maanta haddii aan mid kiinidi weydiiyo, idinku dhahdo caqabad aad dareemayso imika, challenge ku haysta oo aad dareemayso imika oo aad jeceshahay inuu kaa khafiifo, kaa tago, ma ila wadaagi karaysaa? Way adag tahay. Qofka Soomaaliga ahi waayihiisa laabtiisa ku haysta, way adag tahay inuu dhahdo dhibaatadaas ay haysta, family problem baa haysta, islaantii baan beryahan isku yara taaganahay, carruurtii baa maqlila, amase adigu problem jira inuu sheego way adag tahay. Laakiin se inuu keligii xalisto bay noqonaysa, taasina way adag tahay. Kadibna marka problemkaagii sheegto, qofkii kalena problemkii sheegto, ayuu qofka ku wareysanayaa sidii dhakhtarkoo kale, diagnose inuu helo oo tala kusiiyo isku dayaa. Kan kalena waa observer, uu highlight garanaya isna wixii ururiyey. Kadibna wixii baa la wada wadaagaya. Dee bulshooyin kale oo bulshooyin furan oo, ma garanaysaa, stigmadu ay ku yar tahay. Laakiinse innaga waxayna bulsho wax kastaba ceebsata, wax kastaba dhibsataba. Marka bal kulanada inoo badiya. Dadka haddii xukmaayo, dadka ha hadlaan, dadka waxbaa ka wada guuxaya, problem baa haysta, ha nafisaan. Markay dadku nafisaan baa bulshada haddii xukmaaya ay dhismaysa, insha Allah.
Horta waxaan aad ugu faraxsanahay programka inuu si fiican noogu dhacay. Waktigii baa xoogaa nasxaya. Cabdibashiir hadduu dee waxaan ka qayb galay dee Jaar Wadaag programkiisi, xaafadiisaan tegey, meesha lagu qabanayo, wixii dhan indhahan soo arkay iyo programka soo socda. Marka anaa markhaati ka ah inuu yahay yani likat yani program hirgalay oo si fiican u socda. Taas waxay keenaysaa in insha Allah aan laga dhamaynin, oo dee marar badan aan u yeerno walaal oo shirarkan oo kale haddana nooga soo qayb galo oo meeshii hadda noo joogto meel kasii fog noo geeyo, hadduu Ilaahay idmo. Anigoo ku hadlaya magaca Folk to Folk, waxaan odanayaa horta aad waa umahadsantihiin saa uga soo qayb gashaan. Programkan aan hadda samayno waxaa la sameeyaa maalin walba, bishii hal mar, oo khamiista ugu dambeysa bisha ah. Bil walba khamiista ugu dambeysa galabtii 6da, hadduu Ilaahay idmo. Marka ha mogaanina, haddaad u baahataan inaad heshaan informationkana, nambaradiina noo reeba, WhatsApp group baa jira, laydinku soo gudbin doona hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabo kaloo waxaa jira Folk to Folk ay sameyso oo ka mid ah yacni barnaamij ku saabsan bulshooyinka oo laga yaabo dad kale ay soo abaabuleen oo anaguna aan ka nahay qayb. Marka kuwaasna halkaasaa laydinkala soo xiriirsiin doona hadduu Ilaahay idmo.